Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Fadeexad weyn ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna oo milatari. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, ku soo durka oo dhowaada Southern Media Corporation oon laydinka lahayn, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Fadeexadda intaanan u gelin waxaan aadi doonnaa dalkaas iyo Jabuuti, kulamada qarsoon, qasriga madaxweynaha waddanka Jabuuti uu ka degan yahay isla dalka Jabuuti caasimadiisii ee Jabuuti. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn. Kulankaasi waxaa meeshaasi lagu soo heshiisiiyey kama dambays beesha Ciise oo ka tirsan beelaha ma arkayse Soomaaliyeed ee Jabuuti iskale dega iyo weliba ma arkayse macnihii Canfarta. Canfartoo iyaduna saddex waddan degta, Etoobiya, Eritrea iyo weliba ma arkayse Jabuuti. Heshiiskan la dhex dhigay ma arkayse macnihii Ciisaha iyo Canfarta waxaa loogu talagalay in iyagoo midaysan ay garab istaagaan xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abi Axmed, bacdama ma arkayse dagaal weyn laga baqayo geeska Afrika, Eritreyana ay heshay gaashaanbuur waayadan aanay helin, oo Sacuudiga uu la safan yahay, oo Faransiiska hadda uu la safan yahay aad moodid, oo ma arkayse Masar ay la safan tahay, yacni waddamo dhowr ah oo awal ma arkayse aan la safnayn. Istaraatiijiyadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abi Axmed waa Etoobiya iyo Jabuuti cabsida ku dhisan ayaa ah in gacanta aan lagala hormarin, bacdama Casmare ay aad isu diyaarisay, gaashaanbuur xoogganna ay heshay, in aan gacanta lagala hormarin iyada. Oo ma arkayse Canfarta waxaa loo diyaarinayaa in ay qabsadaan dekedda Casab, inay qaataan, oo ma arkayse macnihii Eritrea dekedda ay leedahay oo Itoobiyana awal ay ku dagaalameen, in meeshaasi Canfarta hadda la abaabulayo macnihii laga horgeeyo. Halka cagsiga ma arkayse Eritrea iyaduna Canfarta nafsadeeda ay abaabushay si Jabuuti ay ugu soo dhuftaan oo ay ula dagaalamaan. Horta xaaladda geeska ma arkayse sidaasay u karkaraysaa. Haddaad moog tahay iyo haddaad og tahay, haddii aad tahay qof dhiifoon oo wax og oo ma arkayse soo jeeda wadciga, iyo haddii aadan ahayn oo aad tahayoo qof macnihii badarka sida loo cuni yaqaana iska dheg weyn haddaad tahay, hadda baraarug. Geeska gees adduunka dad ka yimaaday ayaa ku dagaalamaya waddankeenna oo isku haysta. Horta kulankaasi sidaasuu ku soo dhammaaday ee Canfarta iyo Soomaalida ma arkayse macnihii meeshaasaa lagu heshiisiiyey. Haddana macnihii garab u noqdaa la yidhi dowladda Addis Ababa. Haddaba waxaa isla jira marka Etoobiya iyo Jabuuti ayaa isla jira hadda, Sacuudiga iyo Masar iyo ma arkayse macnihii Eritrea iyaguna isku dhan bay noqdeen. Sheekada markay meesha marayso, sheekada markay meesha marayso, Xasan Sheekh Maxamuud lama dhato dhato ayuu taagan yahay. Marka intana ma jiro, cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya. Sacuudigiina ma aadi karo, ma arkayse macnihii Imaaraad Itoobiyana ma aadi karo, meeshuu aada ma yaqaan. Eritrea iyo Masarna isbahaysi heshiisuu la dhistay hadda ka hor, saad ogtihiin. Marka Itoobiyana waa tii uu ku sujuuday, meeluu aado horta Xasan ma yaqaano. Haddii aan ka gudubno marka taasi, madaxweynaha Soomaaliya dhambaal baa loo keenay daraad, saan kuu sheegay. Guddoomiyaha Midowda Africa, wiilka Jabuutiyaanka Canfarta ah oo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ku magacaaban ama macnihii u shaqeeya wasaaraddaasi, waxa uu ku yidhi Xasan Sheikhow, Midowda Afrika ahaan waxa weeye iscaddee, adigu dhankaa tahay waa inaad iscaddaysaa. Marka Sidaasaa loo sheegay madaxweynihii Soomaaliya. Diyaaradda intaan laga raacin, hadalkii ugu dambeeyey ee lagu yidhi waxaa weeye: adiga Soomaaliya madaxweyne ma ka tahay? Haa. Saaxiibow, iscaddeehe, sidaadaba aan ku ogaano. Madaxweynaha Soomaaliya iscaddee marka la yidhi, cabsi weyn baa soo food saartay, waxaana uu ku qasbanaaday markaasi in yacni uu gaabsado, bacdama uu u jeedo waxa gobolka ka socda, sida macnihi la isu birtumanaayo, dagaalka la isu diyaarinaayo, bacdama ma arkaysa macnihii uu u jeedo I can't power dhan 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 dhan, I can't power dhan dhan. Xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Aamus kuma anfacayaa la yidhi, macnihii kamana dhex kalluumaysan kartid waddamada macnihii kala duwan ee danahooda iska soo horjeeda. Dalka lagu dagaalamayo istiraatiijiga waa adiga, waa inaa iscaddaysaa, dhinacaa jirta waa in la ogaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud yaab iyo cabsi iyo anfariir dhabanahays ayuu ku soo haray. Ma iscaddayn doonaa mise isma caddayn doono? Ma naqaano. Horta fariintaasi ayaa loo reebay markii ugu dambaysay. Ruushku waxa uu la jiraa iyo Shiinaha, Jabuuti iyo waxay la jiraan hadda Addis Ababa ayay la jiraan. Ma arkayse, reer galbeedkana way ka soo horjeedaan. Xaaladda Geeska Afrikana waxaa weeye hal lug bay hadda ku taagan tahay, sidaad u jeedaan dhegaystayaal, hal lug ayay ku taagan tahay xaaladda. Dagaal aynan u baahnayn ayaa naloo soo raray sidaad aragtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi weligiisa aan cabsoonin ayuu cabsooday, hadda aad buu u baqaayaa. Kulanka Jabuutina sidaasuu kusoo dhammaaday. Marka waxaan rabaa inaan u galo, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, warqadda aad aragteen saacadihii ugu dambeeyey, atooraha lugeeya ama fadeexadii ka dhacday, ma arkayse macnihii yacni dowlad fadeexad hadday ku dhici lahayd tii ugu weynay dowladda Maraykanka, ma arkayse fadeexad weyn ayay dhex gashay oo weliba military. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo sarsare ayaa iyagoo sheekaysanaya, sida lasoo baahiyey, kuna sheekaysanaya chat group, macnihii waxay si xun u bahdeleen Sacuudiga iyo Masar iyo Yemen. Waxaa ka dhacaya inay ka mas-uulka yihiin macnihii waddamadaasi, sida Sacuudiga, sida Masar, yacni waxa duqaymaha dhacaya, meelaha la beegsanayo, ceebahaasoo dhan oo military aan loo baahnayn ayaa horta ma arkayse lasoo bandhigay. Welibana iyagoo ma arkayse la aflagaadaynayo ee Sacuudiga, iyadoo la aflagaadaynayo Masar, iyadoo la aflagaadaynayo Yurub, oo laleeyahay boolayaashaasi macnihii road louderka, macnihii waddada annagaa u ilaalina, haddii ma arkayse waddadaasi hal maalin aan ka fadhiisanno ma noolaan karaan, waxna ma soo gudbisan karaan, tabar male, waa boollo, meelay tagta male, meelay aadda male. Yuruba xataa sidaas la leeyahay, macnihii sirta ma arkayse lasoo bandhigay. Marka weriye ka tirsan weriyaasha idaacadaha caalamiga ah ayaa ma arkayse chat groupka kula jiray, isagii ayaa macnihii soo bandhigay wixii dowladda Maraykanka macnihii danaheeda sirteeda hoose aan ahayn, wixii kale oo ma arkayse xamasho ah isaga ayaa kusoo faafiyey baraha bulshada, taasoo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo dowladda Maraykankuba ay qirteen in fadeexadaasi ay dhacday oo ma arkayse la yaab kale, oo hadda adduunkii meel walba markaad fiirisid fadeexadaasi macnihii la isla hayo. Macnihii Yemen ma arkayse macnihii mas-uuliyiin laga waraystayna, Aljasiira ay waraysatay, waxaa la weydiiyey in ma arkayse macnihii Iiraan ay la saftaan macnihii ama ay markaasaa wuxuu yidhi cadowgaaga cadowgiisii waa saaxiibka. Sidaas awgeed haddii lagugu soo duulo, dee cid walba oo garab aa ka helaysid baad macnihii garabsanaysaa. Waxaana uu sheegay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam macnihii muslimiinta saxda ah Yemen iyo ma arkaysa Iiraan inay kusoo hari doonaan inuu sheegay. Sidaasoo macnihii kanaalka ama waraysiga ku sheegay sarkaalkaasi ma arkaysa Yemen u hadlahay. Marka horta adduunka sidaasaa la isu baadayaa, waxyaabaha bannaanka yaalla waxyaabaha qarsoon baa macnihii ka badan. Mas-uuliyiinteenna markay tagaan meelahaasi in qol lala galo, macnihii sidii cunug dugsiilow oo kale loo soo canaanto, waad ogtihiin. Taana waxaa caddeeyey madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Dee idaacadda markuu soo istaagay Zelenski markuu la fadhiyey waad u jeedeen oo ma arkaysa sida oo adduunka ugu horbaxdelayay. Ninka sidaasi loo gelayo waa nin madaxweyne u ah 40 milyan, waa waddan ma arkaysa hubkii soo saaranayay, waa waddanka labaad ee adduunka macnihii qamadiga ama roodhida soo saarayey.
Oo sidaas muhiimka u ahaa oo macaadinta, ma arkaysa, macnihii ay ka buuxdo, oo laakiin dagaalka Ruushka uu la galay weeye ninka sidaasi loo galay. Marka walaalayaal, nin Afrikaan oo madow haddii qol la gashado maxaad moodaa? Haddii dadkiisa uu ka tago, brotocoolkiisa uu ka tago, wax walbaa lagu samaynayaa. Marka dhammaantiin annagaa shaqaale inoo tihiin ayaa meeshaasi laga fahmi karaa. Marka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka way qiratay, dowladda Maraykanku, in fadeexadaasi ay dhacday. Maryaa waxaa lagu yidhi: shidaalkiinaan idiin ilaalinaa haddaad tihiin Sacuudiga, marinkiinaan idiin ilaalinaa. Ma idinkaa warkeena diidi karaa? Yurubay idinkuna jidkaan idiin ilaalinaa, macnihi badeecadiina iyo waxaad cuntaan meelaha ay soo maraan iyo tamarta, ma idinkaa macnihi wax ah? Aflagaadooyinkaasaa dhacay. Dowladda Maraykanka marka waxay go'aan ku gaadhay hadda kadib in, ma arkaysa, Jad Group siraha heerkaasi gaaraya in aanay macnihi u adeegsan oo, ma arkaysa, macnihi aanay ku sheekaysanin. Marka adduunka sidaasaa macnihi la isu rakaateeyaa, sidaasaa loo kala weyn yahay. Heestii maxay ahayd? Geedba geedba ka weyn, geedba geedba geed baa ka weyn. Marka dowladaha afkaa laga leeyahay, laakiin waa la kala weyn yahay. Fadeexadaasi kolley waxaan u malaynayaa baraha bulshada waad ku arkaysaan oo meel walbay taallaa, iyadoo af walba lagu soo turjumay. Wixii, ma arkaysa, macnihii waa lasoo bandhigay. Weriye ayaa macnihii ceebtaasi soo faafiyey, oo macnihii ceeb haddii lagu dhaho dee qaawanaansho keliya maaha, ceeb oo dhan baa qaawanaanshaha, laakiin waa ceeb military. Waa, ma arkaysa, dowlad weyn oo Maraykan macnihii iyadoo arrin military ay ka hadlayso fadeexad waddamo iyadoo aflagaadaynayaan saraakiisheeda, iyagoo, ma arkaysa, macnihii xataa Yurub sidii cunug dugsilow oo kale loo caynayo, loo aflagaadaynayo, waxba ma la leeyahay, waa dareemi kartaa arrintu ma sahlana. Marka insha Allahu tacaala ku dheeraan maayo. Jabuuti qasriga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shirkaasaa ka dhacay. Ciisaha iyo Canfarta oo, ma arkayse, macnihii awal istagaali jira ayaa lagu heshiisiiyey si ay, ma arkayse, garab ugu noqdaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, dagaalkana ay macnihii dhinac ka noqdaan oo macnihii ay Eritrea kasoo horjeestaan. Marka meeshaasi waxaan ka fahmi karnaa dagaalkii Canfarta iyo Ciisaha ay isku laayeen, boqolaal ay isaga dileen ama kumanaanba haddaysan ahayn, guryo la iska gubay, dhul macnihi la iska qaatay, waxaasoo dhan marka inuu ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle eedaynta dadka soo jeedinayay, ma arkayse, macnihii sida suxufigii Jabuuti ka soo jeeday ee Ciisaha Xareed oo kale, oo, ma arkayse, macnihii mar walba jaamacaddan xaqiiqooyinka ka sheegayay, waxaad aragtaan in ay xaqiiqo tahay. Marka dagaalka dagaal la abuuray buu ahaa Canfarta iyo Ciisaha, oo, ma arkayse, ujeeddo siyaasadeed laga lahaa, oo xukunka, ma arkayse, Geele uu ku ilaashanayay iyo Geeska Afrika inuu qaso, oo Geele waxaa la sheegaa qaska keliya inuu wax ku helo. Haddii nabad ay dhacdo waxba ma helayo. Soomaaliya hadda tusaale ahaan hadday cageeda isku taagto, Ismaaciil Cumar Geelle koob biyaa ma cabayo, waxba kama helaayo. Laakiin haddii Soomaaliya cageeda aan isku taagin, maanta oo dhan maxaa weeye aabow Geele ayaa la leeyahay, isagaa la daba ordayaa, isaga ayaa macnihii dulaal ka noqonaya, isaga macnihii laysanka hubka isaga dowladdiisa lagu soo iibin, wuu kala gudbin, argagixisadu naaxin, ma arkayse, macnihii meeluhu kala geyn, uraniumta iyo shidaalada heshiisyuu macnihii dulaal ka qaadan, badda Soomaaliya ayuu macnihii dulaal ka qaadan. Marka Geeley waa nin sidaasi u nool, maqaayadiisoo dhan waxay u shidan tahay, dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii qaabkaasay u shaqaysaa. Marka Ilaahay ayaan ka magan galnay dhiig bani aadan inaan ka ganacsanno. Horta shirka saasuu kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliyana saaxiib, dibna caddaynta beenta ay qosolka aan dawada lahayn, dulucdii waan naqaanaa, iska dhaaf, iscaddee baa lagu yidhi. Dhankee jirtaa yaa dhahaya guddoomiyaha Midowda Africa markii uu ka dhoofayay magaalada Muqdisho oo ugu dambaysay? Maxaan xaggeen kugu soo hagaagnaa? Adduunku waa la kala saftay. Ninka dalkiisii lagu dul dagaalamayana waa adiga Soomaaliya. Dhulka istaraatiijiga oo cuntada adduunka 40% Soomaaliyay martaa. 8da bilyan ee ku nool adduunyada, 8da bilyan ee ku nool adduunka, waxa macnihii la isticmaalo 40% annagayna maraan, annagana waa sii tahriibaynaa. Dalkan macnihii khayraadkiisa kale marka laga yimaado, cashuurta maraakiibta keliya nagu filan iyo hawada waxa maraaya haddii si fiican loo maareeyo. Laakiin haddii qaanadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saare Indhayar keliya lagu rido iyo wax la mid ah, ma arkaysa, ay meesha maamulaan, waxa weeye hoog iyo ba nooma dhinna, meeshaasi waa lagu hoogay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya hadda talada way ku cas tahay. Dhankee buu aadaa? Ma dhanka Imaaraadku aadaa? Ma dhanka Sacuudigu aadaa? Lama yaqaano.
Sheekadiisu waa hadhahadha, cabsina waxaa haysa in la dilo. Anigu waxba ma qarinayo. Waa kan uu leeyahay kursiga ra'iisul wasaaraha waa baabi'inayaa, kursiga madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, lacalla haddii aan dhinto kulaha ama xanuun uu igu soo boodo, sidii ma arkayse dalka aanu cidlo ugu soo dhici lahayn. Wuxuu intaasi ka warwaraya hadduu geeriyoodo xataa ilmihiisii iyo xaasaskiisii iyo qaraabadiisii meelaha uu dowladdii oo dhan ka dhigay in meesha laga qaado oo Soomaali nadiifa ay yimaadaan, sida Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo macnihii Siciidani iyo dadkaasi inay yimaadaan oo dalka ay hogaamiyaan. Cabsidaasaa haysa. Marka madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa weeye in la dilo ayuu ka baqayaa. Markaan ha afkaan lala xishoon, maxaa la yidhi? Mar buu lulug cantuugaa ama lugahan meel lala istaagin mar bay halis limbadaan. Marka halistii hadda ayuu dul joogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ka badbaadi doonaa mise kama badbaadaayo ma garanayo, laakiin ilgeeriyaad ayaa u muuqata, cabsi weyn baa haysa. Ma arkaysa odayga wuu jaraynayaa, macnihii Imaaraadkuu yaqaanaa miyaa mooji, horey wax u wada qaarajiyeen miyaa mooji, ma arkaysa macnihii Farmaajo markuu joogay waxay faleen ayuu og yahay miyaa mooji. Xasan Sheekh Maxamuud jarayn besaa uu qar laq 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 wuu jaraynayaa. Cabsi iscaddee markii la yidhi niyow dhankaa jirtid iscaddee, taleefanadiina way soo waalanayaan. Waxaa la leeyahay Imaaraad wuxuu leeyahay Sacuudiga maad aadaysaa mise waa ka joogaysaa? Labadaa keliya, labo laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaa, laba mid soo gal, Sacuudiga ma aadaysaa mise waa ka joogaysaa? Labadaas inoo kala caddee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye meesha lagu qalaayo aniga Ilaahay ima joojiyo. Dembigu uu galay ma yara, jaajuusnimada uu sameeyey ma yara, laba wajiilaynta uu sameeyey male. Marka madaxweynihii cabsi ayuu dareemayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa weeye wuxuu leeyahay saaxiib iscaddee, haddii lagu dhahay iscaddee. Weliba waxaa loogu daray Midowga Afrika dastuurka aad laashay ku soo noqo, dastuurkaasi ummadda Soomaaliyeed aad laashay yaa ma arkayse sidaad u laashay ku soo noqo, siduu ahaa ku soo noqo. Sheekadiisu waa hadhaadha. Dardaarankeena waxaa weeye walaalayaal, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Ramadaan mubaarak baan idin leenahay. Ballanteena waxaa weeye Jannatul Firdowsa inaan ku kulanno Firdowsa. Walaalayaal.